Iyadoo lagu jiray kahortag ballaaran oo lagu diyaargalooyo sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus, islamarkaana saxafiyiinta iyo dhakhaatiirta yihiin kuwa ugu nugul ee xanuunkan saameyn karo, ayaa maanta ururka saxafiyiinta Somaliland Solja waxa uu qalab laga gaashaamanayo xanuunkaasi u qaybiyey saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolkani Awdal. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Solja ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, waxaanu faahin ka bixiyey agabkan iyo waxyaabaha ku kooban yahay, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa.
Yaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkan Awdal, gaar ahaan telefishinada, qalabkii ay iskaga ilaalin lahaayeen amase ay u gashan lahaayeen wakhtiga ay shaqaynayaan shaqada si ay iskaga ilaaliyaan xanuunka coronavirus. Waynu ognaho warbaahintu waxay ku shaqaysaa si mutadawacnimo ah, waxay ku shaqaysaa si iskaa wax u qabsa ah, waxay ku shaqaysaa si bilaa lacaga. Qaybna ay ka tahay warbaahintu sidii ay bulshada u wacyigelin lahayd. Waxaan doonaynaa in dhallinyar ahaan, maadaama aad tihiin warbaahintii, si fiican inaad uga qayb qaadataan, bulshadiinna wacyigelisaan.
Dhankooda waxa uu ka mahadnaqay agabkani maanta la guddoonsiiyey iskudaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, iyo qaar ka mid warbaahinta gobolkan Awdal.
Qalab baa laynoogu talagalay, qalabkii baanu maanta haysanaa. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddana guddoonsiisay qalabkan oo ah ururka suxufiyiinta ee Solja ee gobolka Awdal. Waxaanan leenahay bulshada dhammaantood aan meel uga soo wada jeesanno ka hortagga caabuqan saameeyey dunidii oo dhan ee dhibaatada inagu haya.
Maanta waa maalin saaxiibku saaxiibkii tabayo, walaalku walaalkii tabayo. Ururkayagii suxufiyiinta Somaliland ee Solja hadduu maanta na soo tabay oo maxeedaanayna soo gaadhsiiyey qalabkii protectionka ama ka hortagga cudurkan adduunyada faraha ba'an ku haya ee COVID-19 ama coronavirus aanu kaga hortegi lahayn, si aanu u sugno badqabkayaga nololeed una gudano waajibaadkayaga ah tabinta wararka, wixii aanu kaga gaashaaman lahayn eenu badqabkayaga ku sugi lahayn. Maanta hadduu Soljana soo gaarsiisay, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaa kaga wada. Dee maanta waa maalin la istabayo. Bulshadana guud ahaan waxaan leenahay ha loo hoggaansamo fariimaha iyo waajibaadka ka soo baxaya wasaaradda maxeedaanay horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad maanta uga mahad celinaynaa deeqdani afxidhka iyo weliba shanfaroodadani gacmaha la gashanayo oo ayna soo gaadhsiiyeen hay'adda suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Haashim Sheekh Cumar Good oo maanta deeqdani si rasmiya noo soo gaadhsiiyey haddaan nahay bahda warbaahinta, runtii iyadoo dalku ku jiro xaalad adag.
Haddaanu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Awdal, waxaan u mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta magaalada Boorama soo gaarsiisay qalabka ka hortagga fayraska iyo buug ku saabsan talooyinka ay suxufiyiinta iyo bulshaduba ay yacni u baahan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah, saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.